Wanaagsan, habeen wanaagsan meel kastoo dunidkooda ka joogtaan. Saacadu waa kala gedisan yihiin, saacaddaad joogtaan baa ku salaamaynaa. Dabcan barnaamijkeenii isku maqan lagu maqan yahay oo Dhagar Dahsoon aan hadda u bixinay, dabcan waan idiin soo wadi doonaa ilaa inta aan ka gaarayno bal taariikhdii iyo arrimihii Soomaaliya iyo dhagartii iyo walaayadii loo maleegahayay iyo qaabka iyo alla dartiis bay ku nool yihiin. Ilaa hadda waxaan taagannahay awooda iyagu leeyihiin iyo caqli iyo cilmi iyagu ay leeyihiin kuma noola. Waa jirtaa wax yar oo maaragtay iska caabin ah oo ay sameeyeen oo xusi doona haddii awoodda lahayd ma, laakiin iyo processka soo martay iyo hadimooyinka iyo jillaafooyinka iyo dhibkii iyo arrimihii loo gaahayay baa barnaamijkan idinla sii socodsiin doonaa haddii awoodda lahayd ma aad uga dhargi doontaan. Waxay noo joogtay su-aalahan Gacaliyo weydiiyey iyo Sanaawi oo waxba diidanay, waxba diidanaa, iyo weliba shirkii oo maalintii koowaad furmay, maalintii koowaadna reer galbeedkii halkaasi dhibaata kasoo gaartay. Maalintii labaadee shirka ayaa lasoo gaaray. Maalintii labaadee shirka marka lasoo gaaray, shirkii waa la furay, waa waxbaa la waxeeyey, balaa balaa balaa, bata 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 bata. Reer galbeedkii howlahoodiiba iska wateen, sababtoo ah Soomaalida keligood xoogaa culayska lagu saaray in maalintii koowaad fursadda la siiyey, laakiin maantayto schedulekii iyo barnaamijka siduu ahaa lagu socon doono, hawshaasna ay noqon doonto hawl adduunkii arrintan waxeeyey uu dhexdhexaada ka noqdo ama ka howlgalo. Arrinta markii halkaa maraysay, dabcan shirkii maalintii saddexaad markii la gaaray, carqaladaa la abuuray. Reer galbeedkii waxay abuureen carqalad ah hadafkii iyo ujeedadii shirka dhinaca buu ka maray, macquul maaha in shirku sii socdo, sidaas awgeed shirkaani waad ku heshiin weydeen, dad dhaga adag baad tihiin, dana kalaad iska qabsateen, idinkiibaa hoosta iska galay, idinkaa idinkala celinayna, annagu idinkaa idin heshiisiinayna, idinkiibaa sheeka barley cidlahaad wadaan, ma soconayso hawshan. Reer galbeedku waaba soo jeestaba, warbal amuurtan war soo shir noogumaynu yeerin oo iskugu keen yeerin. Haa, hadda shirki diyaar baa unahay, waa shirkiaan wadaynaay, noo dhamaystira shirka. Maya, hawshaasi shirkaasi gabagabo idinkii idinka socon waaya, shirkaasi xaggay ka dhacday agagaga. Arrinta aan qaybta hore barnaamijka idinka soo sheegay, Sanaawi xilligaas inuusan raalli ka ahayn hadafka reer galbeedka watay, Sanaawi laftirkiisi baa seefti galka kala baxay. Sanaawi laftirkiisii baa seefti galkii kala baxay. Sanaawi wuxuu yidhi 10 days, 10 days ha qaadata hadday rabto. Reer galbeedow, maxaad rabtaan? Maya, diyaaradahoodaan ku qaadaynaa, meelahay kala yimaadaan geynaynaa, safiir fasiir waa kala celinaynaa, waa kala diraynaa, diyaaradihii Bole airport taagan yihiin, yise idinka tegin. Hanjabaadaa bilaabatay qoladii shirka markii hore soo abaabushay. Sanaawi wuxuu ballan qaaday 10 days ha qaadato, 2 weeks ha qaadato, hoteelada lagu shirayo waa hoteeladaydii, cuntada la cunahayo waa cunta anaa mas-uulka ah, Soomaaliduna way shiraysaa, hawsheedana waa wadanaysaa, mana kala tegayaan. Qab meeshii waxaa isfahan la'aan baa ka dhacday. Sanaawi xilligaas, sidaan hore isku sheegay, culayskan farada badan reer galbeedka ma rabin, abaal buu tirsanayay, hore loo soo galay, fresh buu ahaa, ma rabin in waxaan iyo siyaasadan iyo waxaan iyo wuu ka dhacsanaaba, mar dambaa la tabliiqin doonaa. Marka Soomaalida wuxuu yidhi ilaa waa ilaa hawshan waa halkaasay maraysaa, waa inaan shirkaan uu sidiisa u socdaa. Maalintii afraad Sanaawi shirkii Soomaalida ididiilaa gashay, hawsha waa waday, shir hoosaa bilowday, wadahadal hoosaa bilowday, Aydiid iyo maxaan ku dhahaa iyo Cabdullahi Yusuf oo isugu iskaga fogaa baa isla habeenkii afraad ba shir bilaabay, hotel gaara ku shiray. Gaalkacyo maxaan isku dilaynaa, maxaana dhex yaalla, xaggee ka dhacday, iyo didiilaa bilaabatay. Arrintii waxay noqotay isu soo dhawaasho, shirar gaagaaraa bilowday, shirka maalintiina shirka xaggaa la tagaa, hawsha meel fiican bay maraysay, didiil fiican baa bilaabatay. Arrintan si loo fashiliyo, dee waxaan ka sheekayna waa taariikh, realitygan aan ka hadalno intaan ka ognahay, xaq baan u leenahay. Arrinta shirka Addis Ababa ee Sanaawi seefta galka kala baxay si loo fashilo, waxaa duulaan NHS baa wuxuu joogay magaalada Kismaayo oo SNA ay diid garab saar lale. NHS oo magaalada Muqdisho jooga, shirkina xaguu ka socdaa? NHS oo magaalada Muqdisho jooga, Morgan baa inta kusoo dharbaaxo Kismaayo kala wareegay. Waa shirkii xagga loo fadhiyaa, ogaada. Morgan Oo udbihiisii wata inta kusoo dharbaaxo, organize lasoo organize gareeyey oo magaalada Kismaayo kala wareegay, oo Caligii Caydiidkii iyo Cabdullaahigii ma habeenkii saddexaad shirahayay oo ma anigii ma anoo halkan joog ma shirki ma inqilaaba. Guuxaa bilowday, guux baa bilowday. Waa true story dhihi jirnina geeridiis maqal true story. Waxaan ka hadlaynaa waa true story. Arrintii ayada ahayd Soomaalida isqabashay bilowday. Warsaan tala maaha, shirqool baa socda, waxbaa si waxbaa nala waxayna kaadiya. Waa laysu habarwacday, xoogaa mugdi baa carradii soo kala dhexgalay. Waa la shirqoolahayaa iyo shirkaa been naloo qabanhayaa iyo waa nala dabamarhayaa iyo xaggay ka dhacaysaa iyo arrintii jaqbay isku noqotay. Shirkii waxaa la baajiyey 3 days. Waxaan ka hadlaynaa reality proof weye. Ciddii goobjoog ka ahayd baa midhaa garan kartaa. Annagu maaragtay khiyaali kama sheekeynayn. Waxaa la magacaabay guddi deg deg ah. Guddigaa degdegaahi 3 dayskaasi inay arrintan xalka keenaan iyo sida qaladka u dhacay iyo sida wax u dhacday baa la magacaabay. Guddigaa degdegaahi waxay ka koobnaayeen ururadii Soomaaliyeed meesha ku shirahayay. Waxay isku dhaarsadeen Ilaahay dartiis inaana dee dalkeenni waa burbursan yahay, dadkeenni waa baaba'san yahay, xaggay ka dhacday annaga meeshaan maanta isugu nimid waa fursad iyo chance, waa inaan wax kusoo saaraa meeshaan. Marka arrintan ayada ah waa in la waxeeyaa. UN-kii hadda ogow banaanka ku istaagay, wuxuu taagan yahay diyaaradii waa idin taagan yihiin, reer galbeedkii diyaaradii waa idin taagan yihiin, maxaa hoteelada fadhidaan, waqtiga haddii tigidkeedu ka dhacay idinka idin taallaa, xaggay ka dhacday. Ragguba raggii maaha, dagaal kale ku jiraanba. Waa sanaawi iska socdiyo, diyaaradiina kaxaysta, diyaaradiina kaxaysta haddaa rabtaan, anaa meeshii qolo walba meeshooda anaa geynaya, meeshii ka yimaada anaa geynaya. Marka shirka u dhamaado guddi degdega baa la magacaabay. Toddoba mise sagaal bay ka koobnaayeen, hadda ma xasuusto. Saraakiil baa ku jirtay, rag badan baa ku jiray oon aqaataan haddaan magacyadiina idiin sheega xataa aad garan kartaan. Guddigii subax bay ka ambabaxeen, helicopter baa looga qaaday magaalada maxaan ku dhahaa markaas Kismaayo waxaa jooga oo 4 cisho jooga oo haysta Morgan NHS. Maxamed Axmed Cumar Jeesna wuxuu joogaa meesha la dhaho Yoontoy mise Buulo Guduud, soonahaasuu joogaa oo xaggaa loo riixay magaalada Muqdisho xaggeeda, halkaasuu joogaa. Arrinta markay halkaa marayso, guddigii wuxuu ka degay isla maalintii magaalada Kismaayo. Morgan bay u tageen, Morgan bay su'aalo weydiiyeen, la sheekaysteen. Morgan wuxuu yiri dee anigu wax soo abaabulay ma jiraane, anaa iskii u socdayo, dee awal geedaha foodoodaan fooda ku hayay. Marka sida caadiga ahayd baana dhulkaygii u imid oo u qabsadayoo Caydiid iyo saaxiibkiisna dee ciidankooda meesha uga saarayo NHS oo saas yeela SPMT iyo wixii. Marka arrintaas dee arrin ma ahayn buu yiri aan ugu talagalay shirkaas wanaagsan oo ka socda halkaas inaan ku fashilo ma ahayn buu yiri, waa wax iska soo jiray bay ahayd buu yiri. Awalba foodaan isku haynay, waa isu dhaweyn, hawshan halkaasi dee hadda kusoo gabagabowday. Waxay ka codsadeen in facility loo siiyo, loo gudbiyo Chess, Axmed Cumar Chess oo jooga meesha la yiraahdo Yontoy Buula Guduud, something like that bay u tageen. Habeenkii bay la soo hoydeen. Waxay dhaheen arrintan iyada ah in dhibaato ha ku sameyn, carqalad ha ku sameyn, sababtoo ah asxaabtiisii baa waxay taagan yihiin shirka waa ka baxaynaa, oo ugu horreeyo Allah naxariistay General Aidid ugu horreeyo baa waxay taagan yihiin shirka waa ka baxaynaa, waana la shirqoolay, shirkaana loo xaggaana loo waxeeyey, ma wixii baa jiq isku noqday. NHS waxaa la yiri halkaa ka ku ekow, asaan halkiisa ha ku ekaado, bal go'aan baan soo qaadan doonaa, ayaan dagaal kala dhicin. Guddigii waa soo noqday xaqiiqa raadinta, waxay la soo kulmeen bay usoo celiyeen madaxdii dowlad goboleed, madaxdii ururada oo markaas shirku 3 cishe dib uga dhaco baaqday oo arrintaas la sugahayay. Marka dadka inta badan waxay lahaayeen shirkan fashilaadiisa qayb loogu talagalay bay ahayd. General Morganna dee waa maaragtay waa Allah caafimaadsan siiye, abaabul lasoo sameeyey bay ahayd oo qolooyinkii reer galbeedka iyo UNkii wixii marka si maaragtay si kale Addis Ababa ragga jooga waa lagu soo kala diri waayey, si ay usoo kala diraan baa loogu talagalay. Marka arrintaas ayada ah caqabadii xoogaa way ogolaadeen inay qoladiina xagga soo joogto, qoladiina xagga soo joogto, oo xoogaa bal dib la isaga yimaado. Shirkii baa la isugu soo noqday. Guddigii halkaas loo dirana Oo saraakiil iyo rag madaxa ay ku jireenna warbixintii ay soo celiyeen. Marka waxaa la yidhi annagay noo taallaa, laba choice annagaa leh. Shalay reer galbeedkii waa kuwii kaale diyaaradiin raaca. Sanaawi oo dee maantayto noo ogolaaday facilitygaana siiyey, inaan haddana xumayna isagii oo danteenniina aan meel cidlaa uga tagno dan ma aha. Kismaayo arrinta waxaa ka jiraahay waa arrin aan dib isaga imaan doono. Marka hawsheenni aan wadano, dib u heshiisiintii aan wadano, barnaamijkeenni aan sii kala tuurno, halkaas aan kusii wadno hawsheen. Arrintu markay halkaa marayso waa la garowsaday, shirkii halkiibu kasii socday. Caydiid wuu ogolaaday. Awalba ninka aadka ugu culsoo Chess xiriirka lalahaa, saaxiibka lalahaa Caydiid buu ahaa, oo shirka inuu ku burburiyo laga baqaayo ka baxo. Hawsha waa lasii waday, shirkiina meel fiican buu kusii waday. Dib heshiisiin baa bilaabatay, hoos loo wada hadlaa bilaabatay. Heshiis gaaray Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf, labadaba Allah u naxariista, hadda waa naga hooseeyaan, ay gaareen. Hawshu dhiiranaan baa bilaabatay, ka kacayaa bilaabatay. Xoogaa attentionkii sidii hore iyo qoryihii laysu haystay iyo wixii iyo ma jiraan. Shaaha la wada cabayaa, shirkiina hoostuu ka socdaa. Sanaawi laftirkiis waa ku faraxsan yahay markaas iyada ah hawsha meeshay marayso, arrintu cirka iyo dhulkay sii kala maraysaa buu leeyahay. Wuxuu sheeganayaa libin ah iyadoo maaragtay dalkayga lagu shiraayo in Soomaalida la yidhaahdo diyaarada kaalaya qaada, waa ka diiday. Xoogaa abaal iyo libin badan buu sheeganayaa. Arrinta meel fiican bay u maraysaa, guushii shirka meel fiican bay gaartay. Reality shirkii ugu wanaagsanaa oo weliba wuxuu ku bilowday shirarkan Carta ee ka socday Jabuuti iyo maxaan ku dhahaa doofaarreydii Kenya iyo ma ahayn. Wuxuu ku bilowday dagaaladii sokeeye oo 3 sano socda oo laysku rafaaday iyo dhiiranaan. James Jona arrintiisa wax weyn bay ka bedeshay madaxda iyo shirki dadka imaanaya. True storygii ninkaas uu keenay wax badan bay ka bedeshay. Maxaa dhacay kadib? Shirkii waxaa lagu heshiiyey in dib laysugu soo noqdo, waa lagu soo kala tegey. Adigu 10 insha Allah lagu ka socday Addis Ababa. Sanaawi kaalin weyn buu qaatay. Shirkii waxaa lagu heshiiyey in gudaha lagu qabto, gudahaba in lagu qabtaa lagu heshiiyey. Haddii suurageli weydana in mar labaad la isugu soo noqdo Addis Ababa. Sheekada waxaan ka wadaa marka isku sidigta sheekadii ahayd, sidigta halkaasay ka bilaabatay horta, maalintaasay bilaabatay. Reer galbeedka qayb ka mida waa u suurageli weyday, sababtaa 3 cisho keliya, 2 cisho inay into caraatimaan Soomaalida, waryaha qab qab miisa garaacaan, qab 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 soo kala tagaan, ah Kismaayo wax la fashilay iyo wixii waa u suurageli weyday. Ilaahay amuurtiis waa loo adkaystay, xoogaa rag qabiiraha hele u adkaystay. Markaas kadibna halkaasay ka bilaabatay. Waxay xasuusataan arrintan isku sidigka Etoobiya iyo Soomaaliya. Shirkaasi xataa Soomaaliya, dadka Soomaalida oo dhan bilaa fiisi inay ku galaan dalka Etoobiya, baabuurka halkaan ka raacdo, Addis Ababa sii taagan tahay. Bal amuurtan eega, Jabuutidii nala dhalatay Lowyacday ku taagan tahay. Ma ii sheeg idinkoo fiisa free Jabuuti. Kenya kadalika, iyada sidoo kale ku jahbaaday ku haysaa. Etoobiya waxaa looga dhigay dadkii malab, fiisiyaashii waddadii loo furay, qofkii dhoof raba halkaasuu marayaa, baabuurka Soomaaliya tuulo kasta ka raaca. Oo sheekadu waa cuslaatay. Xataa waxaa la isku dayey in xogta hoose waxay sheegaysay xeryihii qaxootiga, dadkii qaxootiga laga qaadi jiray Etoobiya, Kenya loo qaadi jiray, in loo soo wareejiyo Etoobiya. Itoobiyadii iyo Soomaalidii la isku sidko, la isbaro, la isdhexgeliyo, la isku cajiimo, la isbaro oo la yiraahdo ahey waa ehel iyo walaalo iyo tol iyo qaraabo. Ma aha barnaamijkan uma sameyo Etoobiya cadaawad aan u samaynayo. Etoobiya waa dal daris nala ah, weligeedna dagaal waa naga soo dhexeeyey, dhib iyo rafaadna waa naga soo dhexeeyey. Laakiin waxaan ka sheekeynaya waa taariikhda damcii reer galbeedka, dhagartii daahsoonayd baan ka sheekeynayaa iyo weliba sida ay wax u rabeen. Arrintu markay halkaa marayso, hawshu way soo shirkii labaad baa lagu ballamay, ama dal gudihiisa lagu qabto ama xagga lagu qabto. Reer galbeedkii arrintaasi ayada ahi aad bay uga hor yimaadeen, arrintaasi aad bay uga hor yimaadeen. Qisada afraad oon barnaamijka kusoo qaadan doonana waa fashilkii ay fashileen arrintii ayada ahayd iyo dagaalkii ay ku qaadeen, Allah u naxariistay, General Maxamed Faarax Caydiid.
Caydiid dagaalka lagu qaaday wuxuu daba socday heshiiska asaga iyo Cabdullaahi Yuusuf, iswaanwaantii, isfahankii bilowday, walaaltinimadii bilaabatay, Soomaalidii kale iyo Cumar iyo Cali iyo kulligood oo dhan iyo maxaan ku dhahaa Gabyow iyo SDM iyo dadkii oo dhan oo wada shafka isa saarsaarahaya. Arrintaasi arrin ay markaa ku talagaleen ma ahayn. Caydiid dagaalkii lagu qaaday arrin siyaasadaysan bay ahayd, kaan ogeyn iyo kii ogaaba, si loo fashiliyo shirarkay arrintii iyada ahayd aysan raalli ka ahayn ama intelligencegii iyo sirdoonkii iyo howlihii Addis Ababa ka socday uu asagu hormuudka ka ahaa iyo Cabdullaahi Yuusuf, si fashil loogu sameeyo Caydiid dagaalkii Muqdisho ee ka dhacay, sababta u dhacay, siduu ku dhacay, qaabka u dhacay, wixii ku dahaarnaa, wixii ku gadaanaa, qaybta afraad ee barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono, aan idinka tago. Bal waa Ramadaan, heestii xusuusta badnayd oo dee shirka Addis Ababa mar walba ay hor taallaa.
Miyay dunidaba ku taala dalkaygo?
Waayo, barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono iyo weliba qaybta shanaad, waxaan kaga tegahayaa sidaas iyo nabad